Saddexdaa wiil xoolahoodii iyo geelii iyo wuxuu hartay ka dhintay faraha laga saaray arigiiba. Halkaasuu intuu kala lugeeyey xoolihii oo dhacay buu wuxuu la galay waqooyi. Saddexda wiilna waa nagaga tegey. Saddexda wiil markaa Majeerteen baa korsaday, Majeerteen calooshoodii ku jireen, Majeerteen bay waxa weye halkaasi maalin baa mid dilayey, maalin aasayey. Majeerteen baa la weydiinayaa nimankaasi meeshay geeyeen, laakiin wiilkii walaalkood ahaa halkaasuu xoolihii kala tegay, waa dhacayo, xaggaasuu la maray. Dhulbahantow, marka haddaad doonaysaan, haddaad doonaysaan Dhulbahantow, haddaad doonaysaan xoolihii aad doonaysaan iyo wiilashii calool Majeerteen ka eega, calool Majeerteen ka eega. Majeerteen baa laayay, qayb waa laayeen, qayb waa aaseen, qayb ayaga Majeerteen bay ka mid yihiin.
Waka.
Wuu soo dhaweeyey suldaanku iyo daaya, khayr Allah siiye. Wararka talaxuma waa dhacdaa.
Waxaan hadda kuu leeyahay Mid baan ku odhanayaa.
Ikaada altow ikaada. Altow ikaada. May hal qodob baan ku daraya horta, ikaada inaadeer, bilaahi calaykum.
May, horta mid baan ku odhanayaa.
Wararta talaxuma way dhacdaa dabcan. Kaba soo qaad inay talaxumo ahayd geelii habaarqabaha ah ee aanu kaxaysanay halkaa la aadnay, talaxumay ahayd. Waa yahay nin yahow, hadda taladii waa helay. Geelii iyo nimankaa saamigii ka maqnaa iyo xaq wixiina raacay waa haynaa. Hadda waxaanu doonaynaa inaannu wixii waxaweeye maqnaa ee xagga iyaga jiray halkaa soo dhigno. Adduunku waa fudud yahay. Hadda annaga waxaa nala ku maagaya laleeyahay waad kaxaysateen waa adduun, waa xoolo, laakiin dadkii aanu kaga tagnay Maxamed Hartiyo curadkeennii ahaadoo ugu weynaa baanu doonaynaa. Waxaanu Maxamed Harti ka rabnaa dadkii baanu ka rabnaa. Annaga duunyaa nala ku maagaale, adduunyaa dhacdeen, laakiin dad iyo dunya kee qaalisan? Dadkii baanu annaguna doonaynaa in la helo oo wiilashii waxa weeye Geesa Guulle iyo Liibaan Gaashlaanu doonaynaa in la helo.
Taasi waaba dhibaata. Liibaan iyo Guulada haddii la waayo, amuba iibsaday wiilashii kan amu soo baxso labadii kale iibsaday.
Haa, waa Waxaan ku leeyahay aan rabay hadda inaan ku idhahdo baasha hanaga khaldin, ha odhanin harti baan raadinaynaa. Waxaa tidhaahdaa annagoo Dhulbahanta ah xaggayagii meel noo saara, haddii kale waxaa idinkaa u maqan.
Garaad amu lacag ba siista nimankii iibsaday, amu lacag ba siista iibsaday nimankii, yaa war u haya?
Taa Waxaan sidhi mid beri baan iyo mid Marxaan saaxiibnahay waxaan is weydiinay habeen saan u joognay, war dadka horta Majeerteen ku dhex jiray baan nidhi, Daaroodka maxay la tarmi waayeen oo dhammeeya oo yareeya, maxaa ka siiya un baan nidhi. Moogta ilaahay waxaas wadada hadday dhakhtarka tagaan irbad baalkeera lagu mudo ku dhimanay. Bismillaahi raxmaan ka dhasho.
Waayahay, waxaan soo dhaweynaynaa marka ugaaskaan soo dhaweynaynaa. Warbal ugaas soo dhawow, ugaas soo dhawow, xaqudirow.
Dowladaas isaga reer bariya, bal weydii nimanka isaga reer bariya, nimanka labaa bari lagu sheegay.
Haa ugaas, nimankii walaaladaa baa la doonayaa, waxa weeye inala dhashay.
Akhyaarta waa idin salaamaya. Horta fikrad fiican
Waa kaa qaadnay, waxaa qaadnay.
Gowdhe. Horta anigu waa idinka weynayo, nin weyn baan ahay, taariikhdana waa hayaa. Saddex baa Dhulbaante la dhashay: Liibaan Gashle, Liibaan iyo Guuleed iyo Yuusuf.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan iska qabe, Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan aan kuu saarnay ugaas. Cabdiraxmaan wey ugaas.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, anaa qalday.
Haa, Yuusufka waa ina Daaroode.
Nimankaas niman yaryar bay ahaayeen. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, odagii markii uu xanuunsaday buu wuxuu yidhi afartii waaweynaa, war ninba meel ha soo sahansado buy, meeshuu ku noolaan lahaa nin walba ha soo sahansado. Nimankaa ninkii ahaa Siciid waa booday oo wuxuu galay dhoodida iyo meesha layaa hawdka iyo dhulkaas soo sahansaday. Majeerteenna wuxuu soo sahansaday dhinacan Nugaasha iyo Soolka iyo dhinacaas maaragta. Warsangeli wuxuu soo sahansaday buurtaas la yidhaahdo Sanaag. Dishiishana waxay soo sahansadeen xeebta. Markay soo noqdeen buu nin walba waraystay oo yidhi, bal warrama. Saciid baa ugu horreeyey, wuxuu yidhi, anugu waxaan soo sahansaday meel geela iyo farduhu ku noolaadaan. Maxamed ba waa ku xigay, wuxuu yidhi meel idaha iyo riyuhu ku noolaadaan baa soo sahansaday. Ninka la yidhaahdo Maxamuud wuxuu yidhi waxaan soo sahansaday meel colna lagaga gabado, Abaarna lagaga gabado oo waa buurta Calmadow. Axmed buu wuxuu yidhi haye adiguna? Wuxuu yidhi anigu waxaan soo sahansaday meel hub la'aan la diriro, hanti la'aan la dhirgo, hula'aan la seexdo. Nin walba wuxuu yidhi marka xoolihii buu u dhaxlay, nin walba wuxuu yidhi.
Haya, fiiri, hadda afar baa noo sheegtay, saddex baa maqan dee. Saddexdu meel hadlin.
Saddexda waa idinku soo xojinaya, saddexda waa idinku soo xojinayaa. Saddexdu waxay raaceen, horta way yaryaraayeen, waxay raaceen Majeerteen. Majeerteen baa kaxeeyey. Majeerteen hadduu kaxeeyey nimankii, niman tarmaba ma noqono. Cabdiraxmaan maaye wax ka tarmay ma lamaba hayoba in yaroo barigaas.
War Nimankii waxa weeye Cali Jibrailka lagu sheegayo, Cali Saleebaanka iyo nimanka wey magaca loo bedelay niyahow. Aduu hor madashaat adu madashiisha hadda inaan firi dashishaha ruuxiisa waxuu yahay baa calo Majeerteen ku jira. Sida xaqiiqda wax u sheegi maayo waxa weeye
Waay mudaharaadka maxaa waaye lama jarteene?
Rag maqan buu macnaha leeyahay, meelna way sheegan waayeen.
Walaahi suldaanku waa soo dhaweeyey.
Udaa hadda suldaan udaa su-aalaynu weydiin doonaa.
Waaba soo dhaweeyey. Nimanka waa Cali Saleebaan iyo Cali Jibrail dhulmaanta doonta oo magacyadiina soo cesta.
Wareedhe.
Waa Cali Salamaan iyo Cali Jibraahim uga foonoo ma jarteen, waa khaldantihiin.
Wareedhe, dhegaysta, waxa weeye nimanku horta Liibaangashiga iyo Guuleed Hartay anigu mid walba.
Maya Hadda su'aal baan ku weydiinaya. Daaro shan buu ahay, maya, daaro shan buu ahay ee intee tarmay?
Laba nin baa
Firi, Lakase waa joogaa, Kablax waa joogaa, inta Isada waa joogaa. Eeg, hal qof baan tarinba, saddex nin soo tarmi waayeen. Saddex nin
Cabdi Ciise iyo waa Cabdi Ciise iyo Yuusuf Daaroodna waa joogaan labaduba. Cabdi muxuu ahaa?
Waa firi Sidee macnaha saddex nin u tarmi weyde? Firi, waxaa laga yaabaa Ha.
Ciise iyo Yuusuf Ciise iyo Yuusuf dhegala.
Ha, Ciise Daarood, Ciise Daarood iyo Yuusuf Daarood labadiba waa joogaan.
Marka su-aasha weydiina waxa weeye, hal nin baa laga yaabaa inuu macnaha tarmi waayo ama wax dhali waayo ama hal ka tago.
Hooy, waxaa
Saddex nin see u tarmi waayeen?
War ma horta
Sheeg.
Maxay u tarmi waayeen?
Ugaas, hawshaada horta ugaasku ha dhamaystirta hawshiisa.
Majarteenkaa la leeyahay madax madow, Majeerteen ma badan. Firi, Majarteenku waxaa la odayga Majeerteen maba dhintaba, ilaa hadda waa dhalaaba, ilaa hadda waa dhalaa kowdhe.
War horta kaalay Horta yaa wax idinka qaldamin, yaa wax idinka qaldamin Majeerteen.
Dad baa ku biiraya.
Horta ugaaska aan dhegaysano, ugaaska horta aan dhegaysano, su'aalaha dib baan ka weydiin.
Dhibaataysanaysaa aniga, waxaana ka khaldan.
Suldaan, dib baan ka weydiinaynaa boqoradda. Inaad armuudka noo gal, inaad armuudka noo gal, khayr Allah ku siiyo.
War horta Majeerteen annagu waa wadaagnaa. Majeerteen habartaa la oran jiray, ba habar Majeerteen baana la yidhaahaa, ba habar Majeerteen. Bal fiiri.
Aad iyo aad magaca idinba waa idinka dhaceen oo sida ay nimanka labada wiil nooga dhaceen baa magaca idinla idinka dhaceen. Idinba islaantii dhammayd baa laidinka qaaday. Maxaa laba nin sheegaa? Annagana laba nin baa naga maqan, idinba islaantii baa laidinka qaaday. Sii daa.
Laba nin maxaa laga sheegaya? Waa runtiis.
Sii daa ugaas, ugaas.
Garaad.
Sii daa.
Garaad, islaanta annagaa ka daba tegi weyne. Garaad, annagu waa ka dhacsan lahayn, islaanta annagaa ka daba tegi weyne.
Waa gar.
Wax ka daba tegay waa iyaga.
Waayo ugaas, soo kufi, soo kufi ugaas.
Maya, hal su'aalaan weydiinaya horta ugaaska wata.
Waaba soo kufiyey. Inoo wada sheekada, inoo wada, waa soo kufiyey.
Ha, ugaaska wata horta fiiri ugaaska.
Soo kufin maahe, muxuu yidhi hadda dee ugaasku macnaha waxba ma maqleen nimankii
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Horta
In adeero maya, ugaaska waa fahnay.
Dee Ugaaskii alta wuxuu yidhi nimanku waa idfacla iyo wadhagar weyn buu yidhi, magacii baa la bedelay.
Sheegay nimankan.
Horta ii kaadi.
Horta horta aynu isdhegaysano.
Hal mar ii kaadi. Hal su'aal aan weydiinaya.
Suldaan, waxaa la rabaa suldaan, su'aalo waaqici ah baa meesha ka soo baxaya. Su'aalaha anigu aan dadka weydiinayo waxaa ka mid ah, wareedha Harti wuxuu ku dhammaa dhismaha Puntland kulli ool Harti wuu ku dhammaystirmay sida la sheegay, haddaysan dee been ahayn.
Anaa su'aalo
Waxaana la ku yidhi Harti oo dhammaystiran iyo Daarood weliba wixii la joogay baa dhistay Puntland 98-dii.
Xaggay ka dhammaystiran yihiin?
Ii kaadi waayahay meesha in buurina laka kiraynayo walaale, Hartigu uu shan ahaa.
Kullu waxba kuma leh.
Inuu Hartigu shan noqdo.
Wareedha xaab soo inaan gacdi Horta mawduuc fiiri, mawduuca ha bedelin, xaab soo fiiri. Puntland iyo hanagu soo celina eeg hadda Harti baan ka hadlaynay.
May Puntland waxaan ka rabaa, eeg fiiri, meeshaan ka soo gelinaya kuu sheegayaa. Adiga xildhibaanaha kaa jooga, wiilkan Cabdiraxmaan Harti xildhibaanaha ka jooga, aniga
Maya, hadhow ha noo ahaato.
Kama joogo, kama Cabdiraxmaan
xildhibaanaha iga jooga, wiilka war wallahi war Cabdiraxmaan Harti laba xildhibaan buu ku leeyahay, maxaa dhacay?
Ma joogo.
Male. Male.
Wallahi male.
Male.
Bilahi tala male.
Xildhibaana male.
War bal soo noqo, soo noqo, dab hindhisow soo noqo.
Hal xabo xildhibaan male wallahi been wey.
Hal xabo oo xildhibaana male.
Ya inaad maya Xaab soo firi, xaab soo firi. Nimankan Dhulbahantay waxay ku xun yihiin inta badan iidoorka isdhaleen hartiga iyo waxa way dhaqankooda ma yaqaanaan. War waxa annagana weydiiye, dhegeyso mawduuca harta wadanay baan ku soconaynaa.
Niro sakaala bay raamsada la yiraahdo inuu dhintaan baa u malaynaya odaya.
Ha, aan ku soconna fiiri. Marka waxa weeye horta waxa weeye meesha la yidhahdo Majeerteen, Majerteen iyo xataa waxa weeye Talyaaniga fiiri, Majerteen u bixiyeba. Marka Majerteen loo bixinayey waxay ahayd waa dadkii meesha degaana waxa Majeerteen baa laga dhigay. Waxaa ka badbaaday ninkaa Dhulbaanta hawdka aaday oo intuu geelii dhacay walaalihii halkaa dhacay halkaa maray. Maanta waa nin Dhulbahantaa wey. Ninkaa Warsagelina waxa weeye buurta iyo Calmadow iyo gobolka Sanaag buu fariisteeba. Intii kaleeto iyaga gacanta ku hayaba. Hadda ninka Dashishe eeg, ilaah baan ku dhartee, ninka Dashishe naf bixi weydaa ku jirtaba, hal gobol ma leh oo degmo ma leh.
Su-aal aan weydiiyo marka.
Ma garatay?
Meesha desma jarteen bay isu
Eeg dadka waxa weeye nimanka dadku waxa weeye dadka dhan bay waxa weeye qofba qof baa la dilay.
Waayahay. Waaya Sultan waa mahadsan tahay.
Ah, qofba qof baa la dilayaa.
Ii kaadi, dab iyo gaas baa jooga oo Cali Saleebaana. War dab iyo gaas oo soo dhowow.
De Cali Salaam markaa Majeerteen ma laga hadlayaa? Cali Salaam Majeerteen
May, waan weydiinaynaa, waxaan weydiinaynaa nimankaas.
Waa maya, war waa nin, war waa ninka, waa nin waxa weeye libaangashaa weeye, waa la sameeyey.
Adeer muudka galgacay, wiil yaroo iska hadle waa tahay.
Magacana waa loo sameeyey.
Muudkaaga galgaadeer gacay waa hadashay cawleen baa ku dhegeysanay hadal badnida horta.
Beeldaaje may maqlaysaa?
Wargalaad horta waa ku salaamay.
War waa kaa qaadnay Beeldaaje, soo dhowow.
Wallahi waa dhowahay inaad rabbi yaxfadak cumrak insha Allah. War waxaan ku horta
Haa. Warniyow laba reer baanu doonaynaa mooji barnaamijka inaad la socotay. Laba reer oo hartiga ka mid ah oo weliba khaasatan annagoo Dhulbahantaa nala bahaa, hartigu kala baabaha buu ahaa.
In adeerow saddex reer weeye, xataa kan meesha jooga ma muuqdo oo Puntland wax kuma leh oo Soomaaliya wax kuma leh, saddex ma ka
Labadaa reer May Cabdiraxmaan harti wuu joogaa, iga daa ama matiraad ha yeesho ama yuu yeelana, dad nool baaba lahayaa oo meel degane. War laba reer baan raqi ruux lahayn, ma waalantahay adiga? Ninkan waa la hayaa Cabdiraxmaan Harti, suu doonaba ha u noolaadee. Wareer reerahan doonayna waxaa ka mid a Geesa Guule iyo reerkii la odhan jiray Liibaan Geshle. Liibaan iyo Guuleed baa marka lagaa reebaa ninka la yidhaahdo Dab iyo Gaasow. Wax ma ka aragtay deegaankooda, ma taqaanaa xageebay joogaan? Bal soo dhowow Beeldaaji.
War waa ku salaamaya.
Gobol ba leeyihiin, degmo ma leeyihiin, gobol ba leeyihiin, ma noo sheeg.
Ani muudka naaga horta gaba ku hadal badananayo kufabarayo dhashay. Adeer muudka gacala iska gal, khayr Allah ku siiyo. Horta garaad waa horta anigu barnaamijka intii haddan aan ka dhegeysanayay baan kaaga jawaabayaa. Horta niyahow aniga saa ii taqaan horta dadkaa ma kala aqaan. Ma degaankooda ma waxay yihiin.
Dee marka maxaan ka waraysanaa? Qof waxba kala aqoon maxaan ka waraysanaa?
Maxaan adiga ayaana ku aqoonayne, maxaa ii taraysaa adigu?
Wareedha waxaan naga daaniyo dad la qarameeyey weyniyo habsow qof kala soo qabo, qof soo qabo.
Nin kana hadlayo doqonka caawa ma jirtee ku war ma doqon miyaa tahay horta?
War anu ma jarteen ma ihibe, dhegeysadee.
Cuqdada iska saaro, caadi iska dhigo.
Xaabsow qof caadiya oo su-aalaha nooga jawaab soo qabo. Wax ma kala aqaana, maxay tahay marka? Maxaan dhegeysanaa marka?
Adiga ayaa ku yaqaan ba horta, adiga ba cid ku taqaan noo sheeg.
Okay, ii kaadi, su-aal kale aan weydiin Beeldaajaha, su-aal kale aan weydiinayaa marka.
War aniga xera Cali Salaam, war aniga xera Cali Salaamani weydii.
War nimanku waxaa leeyahay waa Cali Salebaankii, Cali Salebaankii baa mar labaad xuub dilaacsaday baa leeyahay. Cali Salebaankan waa badash, waa bahalka yar baa lagu leeyahay, waa Liibaan Gashla lagu leeyahay. Maxaa ka jira arrintan?
Fuustaa soo riixanaysa, waa fadhiisanaysa hadda caawa.
Ma noo cadaynaysaa inaan Cali Salebaan ahayn, Cali Salebaan inuusan ahayn Liibaan Gashle iyo Geesaguulla toona?
Niyo Cali Salaamaani oo cid hadda lagu kafkaftamo ama lagu ciyaaro maaha. Hadba saa u taqaanto aniga kolba garaadkayga baa tahay, ma garatay? Waxa la yidhi hadalku si kaa noqo ama yaanu si kale kaaga tegin. War anigu horta Cali Salaamaan baan ahay, dhiig Cali Salaamaan baana igu jira, ma garatay? Dhiig Majeerteenna waa igu jira, dhiig Hartina waa igu jira, ma garatay? Marka Marka niyo anaga dadka qaylqaylinayo aan qadayn oo Majeerteen ku sasay, niyo Ilaahay caafiya baan dhehaynaa keliya, anu wax kala dhigi mayno.
Anuu ma garanayo reerahan, mana arag.
Adiguna garaadkayga baa tahay, gariga
Su-aal, su-aal, su-aal marka su-aal baa qabaay moodii gal.
Bal gabadha codka siiya ballaandheerada.
Okay, inaad soo dhawo boqoradda.
Halkaa waxa iskugu yimaaday Dhulbahanti kow, Tishiisha labo, Iska Qaba saddex, Warsangeli afar. Waa afar nin oo hartiya. Caawa waxaa lasoo jeediyay sheeko ah Majeerteen baa hartidii kala laayay.
Majeerteen baa wixii kala dhacay.
Dee in adeer laba nin baa naga maqan ba, aduu ragga naga maqan maa naga baa haddaa gabar tahay.
Gabdhihii wixii mayk bay moodayaan. Oo bal soo qabsa maxaa
Dee in adeer laba nin baa naga maqane, labada ma baa doonta haddaa gabar tahay. Eeg, hadda afar baa ku jooga, shan baynu ku jooga, fiiri, shan baynu ku joognaa, laba ay naga maqan, laba ay naga maqan.
War gabadha
Labada xaggay naga maqan yihiin?
Reer dhabal jooga jooga muudka galaban. War xaabsado waxaas qaba, soo qaba Islaan Maxamed Yuusuf, soo qabo gabadha inaga daaya, hala murmina gabdhaha, lama murmina.
Niyo bal soo qabo Cismaan Maxamuudka, soo qabo nimankan dadka waxa weeye qaybna Majeerteen ka dhigay, qaybna waxa weeye iyaga noo cadaynaya.
War xaabsadow, may maqlaysaa?
Soo qabo Cismaan Maxamuud, soo qabo.
Cuqdada iska saar calool xanuun baa waan sii salaamayaa.
Xaabsadow, xaabsadow, war xaabsadow, may maqlaysaa xaabsadow?
Haa, Beeldaaje, haa.
Inaad qolka adiga mas-uulka ahee dada kale markay daldalmaayeen gabadhuba waa dhegeysanaysay. Aynu gabadha dhegeysana, gabadha la hadlay.
May, horta barnaamijka, horta yaan barnaamijka layga duwin. Soo dhawow Islaan Maxamed.
Dee gabadha horta codkeeda sii.
Beeldaaje, horta barnaamijka yaan laga bayrin.
Dee may horta gabadha codkeeda sii.
Siinayaa barnaamijka.
War meesha gabadha waa ina adeerteen, way sharfanta, halkaasay fadhidaa.
Maxaa u yeesaysaa marka u leedahay gabdha anagu uma jawaabno, waxba lama
Maya, waa maya, inaad fiiri meesha gabar kale ma hadlin, ma gabar baa hadashay?
Wareer, may maqlaysaa dabka Ii kaad, Sultan, ii kaad aniga.
Maxay la hadli weyday? Adaan kugu bedelaynaa gabadha, adaan kugu bedelaynaa gabadha, wallaahi adaa si lagaa sameynaya.
Sultan, aniga ii kaad. Sultan, aniga ii kaad. Wareer, may maqlaysaa Beeldaaje? May maqlaysaa?
Wiilka Cali Salaam war muku sheegaa, war meesha ka soo baxa.
Beeldaaje, aniga may maqlaysaa?
Waan ku salaamaynaa, inaga tagnay hooyadaadii silka weyneed garaadka annagaa wasnay hooyadaada.
Waa yahay, wiilka kasi wiilkii wiilkasi qabow soo dhow.
Haddaa qol soo furaya soo fadhiista meeg dhulbaanta hooyadii
Kaski qabow, kaski qabow, kaski qabow.
Wareer, Majeerteen saas isu bedelaya. Wareer, waxbaa laydin weydiinayaa, ha gubanin anigo gabadha iska daa. Inaadan maxaad u gubanaysaa?
Aniga gabar ma jeerteena 100 u dhigmatay, gabadha codka siin maanta le.
Wareerdhe, gabadha iska daa niyo, adaan su-aasha ku weydiino ku ballaadhin.
War adduunka lama arag nin la jawaab
Noo jawaab.
Maya, Adeer,
gabadha
Sultan, ninkaanaa su-aasha weydiiyay.
xaabsado may maqlaysaa? Dhow maya, ninku waa runtii de Majeerteen kaablaha hogaamiye, hadalka u siin adeer, waa runtii u sii.